Assalaamu calaykum, kulan wacan saaxiibayaal. Halkan waa Rays TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa ka Taqaanaa. Maanta waxaa idin heenaa 10-ka ciyaaryahan ugu qaalisan kubadda cagta waqti xaadirkan. Waxaana kasoo bilaabi doonaa lambarka ugu dambeeya oo ah lambarka 10aad. Lambarka 10aad ee ugu qaalisan kubadda cagta waqti xaadirkan waa Jamal Musiala oo u dheela kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, wuxuuna joogaa 80 milyan. Lambarka sagaalaad waa Dusan Vlahovic, wuxuu u dheelaa kooxda kubadda cagta Juventus, wuxuuna suuqa kala iibsiga ka joogaa 85 milyan. Lambarka sideedaad, Harry Kane, wuxuu u dheelaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda wuxuu ka joogaa 90 milyan. Lambarka toddobaad waa Bukayo Saka, wuxuu u dheelaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda wuxuu ka joogaa 90 milyan. Lambarka lixaad waa Bellingham oo u dheela kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda wuxuu ka joogaa 90 milyan. Pedri wuxuu u dheelaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda wuxuu ka joogaa 90 milyan. Lambarka afaraad waa Philip Foden, wuxuu u dheelaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda wuxuu ka joogaa 110 milyan. Lambarka saddexaad waa Vinicius Jr, wuxuu u dheelaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda wuxuu ka joogaa 120 milyan. Lambarka labaad waa Kylian Mbappe, wuxuu u dheelaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda wuxuu ka joogaa 160 milyan. Lambarka koowaad waa ciyaaryahanka u dheela kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Erling Haaland, waa ciyaaryahanka ugu qaalisan kubadda cagta waqti xaadirkan, wuxuuna joogaa 170 milyan. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanay 10-ka ciyaaryahan ee ugu qaalisan waqti xaadirkan kubadda cagta. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Maxaa ka Taqaanaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigu Abshir Xuseen Maxamed Abshir Baariya. Halkan waa Rays TV. Nabadgelyo saaxiibayaal.